يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه اهدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، suuratu Ancaam waxaan bilaabaynaa caawa. Meeshana aan ka gelaynaa suuradda lagu magacaabo Alancaam, Suuratu Alancaam. Sida magaceeda aad ka fahmi kartana, nimcooyin fara badan oo Ilaahay dadka uu u galay ayay suuraddu wax ka tilmaami doontaa. Suuratu Albaqara, Aala Cimraan, Suuratu Nisaa iyo Maa'ida, afartaas suuradood dhammaan waxay ahayn suuro madani ah oo axkaamtay ka hadlaayeen, laakiin suuraddani waa suurad makiye ah. In badan bay caqiidada wax ka tilmaami doontaa. Ilaahay aayaadkiisii Qur'aanka, waxyaabo fara badan oo ay ku talagaleen inay Qur'aanka ku buriyaan, waxbay ka tilmaami doontaa. Tusaalooyin fara badan baa gaalada la siin doonaa. Suuraddu waxay wax ka tilmaami doontaa, sida magaceeda aad ka fahmi kartaba, nimcooyinka Ilaahayna siiyey, sida xoolaha, geela, lo'da, ariga. Waxay wax ka tilmaami doontaa beeraha iyo sida Ilaahay. Qisadii Nebi Ibraahim bay wax ka soo qaadan doontaa iyo aabbihii Aasar la dhihi jiray, asnaamtana gacantiisuu ku qori jiray. Suuraddu waxay wax ka tilmaami doontaa aakhiro, jannada iyo naarta, iyo sida markaa la kala ahaan doono. Dhaqamo fara badan oo ay caadi ahaan u lahaan jireen jaahiliga ayay suuraddu wax ka tilmaami doontaa. Waxay noo tilmaami doontaa xoolaha wax badan oo ka mid ah inay Ilaahay khayrkii u qali jireen, jinnigoo wax loo qalo, booranaha wax loo qalo, waxyaabaha kale ka soo haray iyo dhammaanna suuraddu waxbay ka tilmaami doontaa, haddii Rabbi idmo subxaana wa tacaala, inaan la cunin wixii aan Ilaahay magaciisa lagu gowracin iyo in la cuno wixii Ilaahay magaciisa lagu qalo waxbay ka tilmaami doontaa suuradda. Gebagabadii beeraha marka ay soo baxaan in laga bixiyo wixii saka ah ayay wax ka tilmaami doontaa. Beerahana waxaa looga sakeeyaa mar allaala markii ay soo baxaan, sida Ilaahay tilmaamay: wa aatuu xaqahu yowma xasaadihi. Maalinta goynta ee la goynaayo wax ka bixiya buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Waxyaabo aan la cuni karin sida meydka, dhiigga masfuuxee daata, hilibka qansiirka, wixii Ilaahay magaciisa lagu qalo dhammaan inay mamnuuc yihiin waxbay ka tilmaami doontaa. Dadka Yuhuudda waxyaaba laga xaaraantinimeeyey xoolaha dhammaan wixii ciji leh, lo'da iyo ariga baruurtooda iyo xeertooda laga xaaraantinimeeyey, ilaa wixii mindhicirka iyo lafdhabarku xambaara maahane. Suuraddu waxay ku soo gebagabaynaysaa in Ilaahay keligii la caabudo, dariiqa mustaqiimka la qaado, shirkiga layska ilaaliyo, wax kasta oo la qabanayana Ilaahay dartii loo qabto. Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Intaasoo dhan waxbay ka sheegi. Kollay markaan gudaheeda galno ayaan arki doonnaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi, Ilaahay bay mahad u sugnaatay subxaana wa tacaala. Alxamdu, mahad, lilaahi, alloon bay u sugnaatay.
Alladii allihii khalaqa abuuray alsamaawaati samaawaadkii waalarda arlada abuuray, wa jacala yeelay aldulumaati mugdiyaalkii waannuura iftiinka. Humma intaa kadibna aladiina kuwii kafaruu kufriyey birabbihim Rabbigood ayay yacdiluuna la simahayaan, makhluuqaadkiisay la simayaanoo shay Ilaahay kayrkii ah oo asaga uu khalqay yay Ilaahay la barbardhigayaan subxaana wa tacaala. Suuraddu waxay ka mid tahay suuradaha mahadda Alla ku bilowdaa. Alxamdu lilaahi faatixaanu ku soo marnay. Suuratu Ancaam alxamdulilah bay ka bilaabataa. Faatir suuradda lagu magacaabo alxamdulilah bay ka bilaabataa. Suuratu Saba alxamdulilah bay ka suuradda lagu magacaabo Kahf alxamdulilah bay ka bilaabataa. Dhowr suuradood ayaa jiro Ilaahay mahaddiisa ka bilowda subxaana wa tacaala. Alxamdu lilaahi mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Alladii allihii khalaqa abuuray alsamaawaati cirarka abuuray iyo waalarda arlada, wa jacala haddana yeelay oo khalqay aldulumaati mugdiyaalka waannuura iyo iftiinka. Mugdiga caadiga ah iyo iftiinka caadigaa ka dhig. Wa jacala aldulumaati iyo waannuura, ama waa baatilka iyo xaqa. Wa jacala aldulumaat, dulumaat waxaa jamac looga dhigay ilan baatilku waa wax badan, nuurka iyo xaqa laakiin waa mid keliya. Uma kabacdi aladiina kuwii kafaruu kufriyey birabbihim Rabbigood ayay yacdiluuna u cadaalad samaynayaan, wax asaga la mid ahay samaynayaan, way la simayaanoo khayrkiisa yay la simaan. Huwa Ilaahay alladii Ilaahii waaye khalaqakum idinka abuuray min tiinin dhoob xaggeeda. Uma kabacdi qadaa wuu xukmiyey ajalan ajal, wa ajalun ajal kaloo musaman la magacaabayna cindahu agtiisay ahaatay. Uma kabacdi antum adinku tamtaruuna kuwii shakinayaa tihiin buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Ilaahay waa Allaha tiinka idinka abuuray. Dhoobada waxaa loola jeedaa waa asalkii abuurka bani aadamka, waana Aadam. Aadam baa bani aadamku ka soo farcameen, asagana tiin buu Ilaahay ka abuuray. Wa bada'a khalqa alinsaani min tiin, waa say aayaddu tilmaantay. Insaanka khalqigiisa bilowgiisa Ilaahay dhiin buu ka abuuray ama dhoobo. Humma jacala naslahu min sulaalatin min maa'in mahiin. Intaa ka bacdi faraciisa wuxuu ka dhigay biyo, wuxuu ka dhigay min maa'in mahiin, biyo mahiin oo xaqiir ah, ama min sulaalatin wax la soo miiray oo min maa'in mahiin laga. Kadib buu Ilaahay tilmaamayaa huwa Ilaahay alladii waa Ilaahii iyo macbuudkii khalaqakum idinka abuuray min tiinin dhoobe xaggeeda. Waa Aadam, waa la dhihi karaa. Waxaa kaloo suuragal ah insaanka gadaal marka loo noqdo, insaanka laftigiisa dhiinka kama marma ama dhoobada dhulka. Sababtu waxay tahay insaanka inta ka soo haray Aadam biyaa laga qalqay. Biyaha qofka bini aadamka jasadkiisay ka yimaadaan, waxaana kalifa wuxuu asagu cuno, waana wax dhulka ka soo baxa iyo xoolaha. Xoolaha laftigoodu waxay ku nool yihiin wixii dhulka ka soo baxa. Marka isku soo duuduuboo insaan dhammaantii min tiin buu ka ahaaday. Uma ka bacdi qadaa waa xukmiyey Ilaahay oo wuxuu ku jaangooyey insaankii markuu abuuray ajalan madal. Ajashan waxaa loola jeedaa waa ajasha geerida, dhimashaa lagu xukmiyey. Wa ajalun ajal kale oo la magacaabayna cindahu agtiisay ahaatay, waa midda qiyaamo soo bixitaanka. Lama yaqaanataa ilaa Ilaahay maahane. Midda ay shakisan yihiin ajasha hore ma ahee, waa madasha dambe. Ta hore Ilaah wuxuu yidhi humma qadaa ajalan, ajal buu Ilaahay ku xukmiyey insaankii, qof inkiri kara ma laha, ilahan geeri qof kastuu u jeedaa. Ta kale laakiin ay inkirsan yihiin waa qiyaamaha iyo bacfiga. Waa ajalun ajal oo musaman la magacaabayna cindahu agtiisay ahaatay. Humma ka bacdi antum adinku tamtaruuna kuwii ka shakinayaa tihiin. Waatii Ilaahay ku tilmaamay zacama aladiina kafaruu an lan yubcatuu qul balaa warabbii. Waxay sheeganayaan kuwa kaafiriinta inaan la soo bixinaynin, bacfigay ka shakisan yihiin, bacfigay markaa inkirsan yihiin. Wa ajalun ajal kale oo musaman la magacaabayna cindahu agtiisay ahaatay. Uma ka bacdi antum adinku tamtaruuna kuwii shakinayaa tihiin. Allaahu waa alla la caabudo fi samaawaati samaawaadka gudahooda wa fi alardi arlada dhexdeedaba. Ilaahay waa Allaah oo fi samaawaati buu alla ku yahay, wa fi alardi buu ku yahay.
Idan Allahdaa marka waxay noqonaysaa waa alle lagu caabudo samaawaadka gudahooda iyo alla lagu caabudo arlada dhexdeeda. Yaclamu wuxuu og yahay sirakum sirtiina iyo wajahrakum waxaad kor u qaadaysaan, muujintiina iyo sirtiina. Wayaclamu wuxuu kaloo og yahay maa taksibuuna waxaad markaa kasbanaysaan. Ilaahay waa ilaahu samaawaadka alla ku ah, arladana alla ku ah. Waa mid lagu caabudo samaawaadka, arladana lagu caabudo. Wa huwa allahu fi samaawaati ilaahun wa fi alardi ilaah. Waasaan soo marnay. Ilaahay samaawaadkana ilaah buu ku yahay, arladana ilaah buu ku yahoo, waa lagu caabudaa samaawaadka gudahooda, arladana waa alle lagu caabudo. Wa huwa ilaahay allaahu waa alle macbuud ahoo lagu caabudo fi samaawaati samaawaadka dhexdoodii, wa fi lardi arladaba. Yaclamu wuxuu og yahay sirakum sirtiina iyo wa jahrakum jahrigiinii waxaad la jahartaan. Wayaclamu ilaah wuxuu og yahay oo kale maa taksibuuna waxaad kasbanaysaan. Wamaa ta'tiihim uma timaada min aayatin aayad oo min aayaati rabbihim Rabbigood aayadihiisa xaggii ka ah, ilaa ay u timaadana kaanuu waxay ahaayeen canhaa aayadaha xaggooda mucridiina kuwa ka jeestaa, khaasatan dadka kufaarta ah ee Ilaahay aayaadkiisa iyo diinkiisa aan rumaysnayn. Mar kastay aayad u timaada buu dhahay Ilaahay oo aayaadka alla ka mida way jeestaan. Wamaa ta'tiihim uma timaado min aayatin aayad, ha ahaato aayad tansiilo la soo dejiyey, ha ahaato aayad kowni ah oo Ilaahay uu makhluuqa wax ka tusiyo, oo min aayaati rabbihim Rabbigood aayadihiisa ka mid ah, ilaa hadday u timaadana kaanuu canhaa xaggeeda aayadda mucridiina kuwa markaa ka jeestaa. Aayaad badan buu Ilaahay dadka tusiyey subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu dadka tusiyey wa fi alardi aayaatun lilmuuqiniin, dadka yaqiinsan. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun, xataa naftiina aayad baa ku jirtee ma arkaysaan miyaa buu dhahay Ilaahay. Idan way ka jeestaan. Wamaa ta'tiihim uma timaada min aayatin aayad oo min aayaati rabbihim Rabbigood aayaadkiisa ka mid ah, ilaa ay u timaado kaanuu canhaa mucridiina kuwa ka jeesta waaye xaggooda. Faqad kadabuu way beeniyeen, bilxaqi xaqii bay beeniyeen, lammaa jaa'ahum markuu u yimid, xaqii markuu u yimid bay beeniyeen buu yidhaha subxaana wa tacaala. Fasawfa dib dambana ya'tiihim waxaa u imaan doona ambaa'u maa shay wararkiisa kaanuu ay ahaayeen bihi maagaa yastahzi'uuna kuwa ku jeesjees. Xaqii bay beeniyeen, diintii allay beeniyeen, wixii lagu wacdiyey beeniyeen. Faqad kadabuu bilxaqi xaqii bay beeniyeen, lammaa jaa'ahum markuu u yimid. Fasawfa ya'tiihim dib dambana waxaa uga imaan doona ambaa'u maa shay wararkii kaanuu ay ahaayeen bihi maaga yastahzi'uuna kuwii markaa ku jeesjeesaa. Waxay ku jeesjeesi jireen cadaab baa idiin imaanaya haddii la dhaho way jeesjeesaayeen. Waxaan soo marnay inay dheheen rabbanaa cajil lanaa qitanaa qabla yowmi alxisaab, Ilaahu noo soo dedejiba xisaabteennii cadaabkan aad sheegayso intaanba xisaabta la gaarin. Arrimo badan oo noocaasay ku jeesjeesi jireen. Hadday jeesjeeseenna fasawfa ya'tiihim dib dambaa waxaa uga imaan doona, fasawfa mar dambe ya'tiihim waxaa u imaanaya ambaa'u maa shay wararkiisa oo kaanuu ay ahaayeen bihi maagaa yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesaa. Alam yarow miyaysan arag kam meeqaan ahlagnaa halaagnay min qablihim ayaga hortooda oo min qarnin qarniyaal ah, makkannaahum waxaan makaninay oo aan u suuro gelinay oo aan gacanta u gelinay fil ardi arlada, maa shay lam numakkin aanan idin makaninin lakum adinka. Wa arsalnaa waan dirnay assamaa'a samadii baan soo dirnay, calayhim korkoodaan ku soo dirnay midraaran ayadoo midraar oo soo daadanaysa oo ku soo qubaysa roobkeeda. Wa jacalna alanhaara webiyaashiina waan yeelnay tajrii kuwa soconaya min taxtihim hoostooda. Fa ahlaknaahum waanu halaagnay bidunuubihim dembiyaalkooda sababtiisaa lagu halaagay. Wa ansha'naa waxaan amaamudnay min bacdihim kuwaa gadaashooda qarnan quruun aakhariina oo kale. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa dadkan maanta jooga inay jireen kuwa ka horeeyey, ka xoog badnaa, ka cumri dheeraa, ka wax haysasho badnaa, wax badan baa gacanta loo geliyey.
Makkannaahum fi alardi maa lam numakkin lakum, waxaan idinka idin makaninin oo aan laydiin suuragelinin ayaa ayaga loo suurageliyey. Waxyaabaha adduunka ay ku haysteen wax badan buu ahaa, waxyaabo fara badan bay sameeyeen. Xataa qaarkood waxay gaareen inay dhahaan man ashaddu minnaa quwa, yaa naga xoog badan, yaa joogoo markaa naga xoog badan. Ilaahay qaar buu ku tilmaamay subxaana wa tacaala inay ahaayeen daati alcimaad waalfajri walayaalin cashri waalshafci waalwatri walleyli idaa yasri hal fii dalika qasamun lidii xijr alam tara kayfa facala rabbuka bicaad. Ilaahay suu caad ku sameeyey ma aragteen? Irama daati alcimaad, tiirar la eg ekaa, allatii lam yukhlaq midluha fi lbilaad, ayagoo kale maba lagu abuurinba adduunka. Qaaraa neefka markay qashaan korlay u qaadayaan keliya, qoraxday ku dubayaan, kaasay markaa cunayaan. Marka waxay ahaayeen dad arlada loo makaniyey, gacanta loo geliyey, waxyaabo fara badan la siiyey. Waxa idinka laydin siiyey oo laydin makaniyey wax ka badan buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala, kuwooda idinka badnaa. Xataa qur'aanka waxaan ku soo marnay inuu Ilaahay yidhi wamaa balaguu micshaara maa aataynaahum, ma gaarin 10 meelood wixii idinka laydin siiyey. Macnaha dadka la halaagay oo idinka idinka horeeyey, wamaa balaguu micshaara maa aataynaahum, wixii ayaga aan sina 10 haddii loo dhigo qayb ka mida xataa ma haysatin idinka. Marka kuwaasuu Alla tilmaama, alam yarow, miyaysan arkaynin kam ahlagnaa, meeqaan halaagnay min qablihim hortood oo min qarnin qarniyaalo ah. Macnaha eheladoodaa loola jeedaa. Makkannaahum, kuwaasi waxaan gacanta u gelinay oo aan u ardi arlada dhexdeeda maa shay lam numakkin aanan idin suuro gelinin oo aan idin siinin lakum adinka. Wa arsalnaa, waan soo dirnay, assamaa'a cirkan calayhim korkooda midraaran, ayadoo midraar ah, macnaha ayadoo roob daadinaysoo marna istaagaya marna soo noqonaya ayaa lagu soo diray. Wa jacalna alanhaara, webiyaalaan yeelnay, tajrii kuwa soconaya min taxtihim hoostooda. Waxaasoo dhan bay haysteen, Ilaahay bay beeniyeen. Fa ahlaknaahum, waanu halaagnay, bidunuubihim, dembiyaalkooda sababtiisa lagu halaagay. Idinkana haddaad dembigii ay galeen oo gale aad gashaan, saasoo kalea laydiin halaagaa baa loola jeedaa. Fa ahlaknaahum bidunuubihim, dembi unbaa lagu halaagay, wax kale oo ay la yimideen ma laha, nacayb kale Ilaahay uma qabin, waxaasoo dhan waa la siiyey. Haddii idinkana aad waddadooda martaan, saasoo kalea laydiin halaagaa. Wa ansha'naa, waan abuurnay oo waxaan amnay min bacd kuwa halaagooda kadib qarnan qarniyaalo iyo qarni aakhariina oo markaa kale. Walow nasalnaa, waxaana loo tilmaamayaa dadkan qur'aanka inkirsan in si kasta iyo wax kasta oo la tusiyo oo calaamad ah inaysan rumaynaynin. Walow nasalnaa, haddaan dejin lahayn calayka korkaaga kitaaban kitaab, kitaabkaasoo fii qirtaasin warqad ku qoran buu dhahay Ilaahay, oo falamasuuhu ay ku taabtaan biaydiihim gacmahooda, laqaala aladiina kuwii waxay dhihi lahaayeen kafaruu gaaloobay, in haadaa kani maba ahanba ilaa sixrun mubiin, sixir cad maahane. Rasuulka Allah hadda ayagoo iska fadhiya intaad u tagtay ayaa tiri malag baa ii soo waxyooday, Ilaahay baa qur'aan ii soo dhiibay, ma arkin, uma jeedaan, waxaa gacanta ku haysa ma laha. Xataa ay tilmaameen mararka gobol ka mida qur'aanka asagoo kitaab ku jira maxaa loo soo dejin waayey? Xaaladahaasoo dhan waxay dheheen Nebi Maxamed ma rabta inaan ku rumayno? Haddaad rabta inaan ku rumayno, cirka kor bay dheheen, aw tarqaa fi asamaa, walan nu'mina liruqiyika, koritaanka aad kortana kuu rumayn mayno, xataa tunazila calayna kitaaban, adoo kitaab gacanta ku wada soo deg, naqra'uhu aan akhrino, markaasaan ku rumaynaynaa. Xaaladahaasoo dhan bay tilmaameen. Tiiyuu Ilaahay uga jawaaba, walow nasalnaa, haddaan dejin lahayn calayka korkaaga kitaaban kitaab fii qirtaasin qirtaas ku qoran, warqad ku qoran, gacanta adoo ku wada haddaad u keento, oo falamasuuhu xataa ay taabtaan kitaabkii biaydiihim gacmahooda, ma rumayn lahayn. Laqaala aladiina kafaruu, kuwii kufriye waxay dhihi lahaayeen in haadaa kani maba ahanba ilaa sixrun, sixir maahana mubiinun ee markaa cad. Wa qaaluu, waxay kaloo dhaheen lowlaa unsila calayhi malak, maxaa malag loogu soo dejin waayey? Walow anzalnaa, haddaanu dejin qdiya alamru, amarkii waaba lamiyeyba, malag hadduu yimaado wax dhiman ma laha. Uma kabacdi laa yundaruuna, ma loo sugaayo. Hadduu malag la soo dejin lahaa Oo intuu yidhaahda rumeeye Nebi Moxamed waa nebi ay inkiraana, yaa la dhaafi lahaa. Waayo ummad kasta haddii ay aayad codsadaan, aayaddana loo soo dejiyo, hadday inkiraan ay diidaan, Ilahay waa halaagaa subxaana wa tacaala. Saa darteed ummaddan waxaa loogu naxariistay waxay ayagu ay codsadeen Ilaahay uma samayn subxaana wa tacaala. Waayo nebi kasta ee wax ay yidhaahdaan waxa hana loo sameeyo, Nebi Saalax oo kale dhagaxaan bay dheheen hal ka soo bixi, hal baa looga soo bixiyey nirigteedii, way dileen. Nebi Ciise waxaan soo marnay inay dhaheen hal yastatiicu rabbuka, Rabbigaa ma awoodi karaa miis muufo iyo hilib saaran inuu noo soo dejiyo annagoo arkayna? Waatuu Ilaah yidhi waan soo dejinayaa, innii munasiluhaa calaykum faman yakfur bacdu minkum fa innii ucadibuhu cadaaban laa ucadibuhu axada min alcaadi. Ay aayad codsadaan qoom oo loo sameeyo haddana ay diidaan, maba la dhafaba. Waqaaluu waxay dhaheen lowlaa unzila calayhi, Muxamed dushiisa malag maxaa loogu soo dejin waayey? Malaggaa soo daba socdo dhoo runtiis waaye rumeeya, Moxamed wuxuu sheegaya rumeeya. Walow anzalnaa, haddaan dejin lahayn malakan, laqudiya alamru, amarkii waa la xukmin lahaaba, waa lagu kala bixi lahaa. Uma kabacdina laa yundaruuna, ma loo sugi lahayn buu dhaha Ilaah subxaana wa tacaala. Macnaha ma loo kaadiyeene, cadaabkaa isla markii imaan lahaa, cadaabkaa Ilaahay subxaana wa tacaala soo dedejin lahaa. Sababtu waxay tahay hadday wax codsadaan Ilaahayna uu u sameeyo, haddana ay rumayn waayaan, Ilahay qoomkaa markaa wuu halaagaa subxaana wa tacaala. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi, Ilaahay bay mahad u sugnaatay, alladii Ilaahay khalaqa abuuray alsamaawaati samaawaadkii waalarda arlada, wajacala yeelay aldulumaati mugdiyaalkii waannuura iftiinka. Bacdi aladiina kuwii kafaruu gaaloobay birabbihim Rabbigood bay yacdiluuna la simayaan makhluuqiisa. Huwa Ilaahay alladii waa allihii khalaqakum idinka abuuray min tiinin dhooba xaggeeda, humma kabacdi qadaa wuxuu xukmiyey ajalan ajal dhimasho ah, wa ajalun ajal kaloo musaman la magacaabayna cindahu agtiisay ahaatay, waa midda soo saaritaanka. Humma kabacdi antum adinku tamtaruuna waad shakinaysaanoo taasaad ka shakisan tihiin. Wa huwa Ilaahay Allaahu waa alla lagu caabuda fi samaawaati samaawaadka gudahoodii wa fi alardi arlada dhexdeedaba. Yaclam wuxuu og yahay sirakum sirtiina iyo wa jahrakum waxaad la jahartaan ood kor u qaadaysaan. Wayaclam wuxuu og yahay maa taksibuuna waxaad kasbanaysaan. Wamaa ta'tiihim uma timaada min aayatin aayad oo min aayaati rabbihim Rabbigood aayaadkiisa ka mid ah ilaa ay u timaadana kaanuu waxay ahaayeen canha xaggeeda markaa ka jeestaa. Faqad kadabuu way beeniyeen bilxaqi xaqii bay beeniyeen lammaa jaa'ahum markuu u yimid. Fasawfa mir dambana ya'tiihim waxaa u imaanahaya ambaa'u maa shay wararkii kaanuu ay ahaayeen bihi kaaga yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa. Alam yarow miyaysan arkin kam ahlagnaa meeqaan halaagnay min qablihim ayaga hortooda min qarnin oo quruun ah, makkannaahum waxaan u suuro gelinay fil ardi arlada, waa la makaniyey oo gacantaa loo geliyey. Maa shay baan ka makansiinay lam numakin aanan idin siinin oo aan idin makaninin lakum adinka. Wa arsalnaa waan dirnay assamaa'a samadii baan calayhim korkooda ku soo dirnay midraaran ayadoo soo roobaynaysa. Wa jacalna alanhaara webiyaalkiina waan yeelnay tajri kuwa dareerayo socon.
Masha Allah.
Bismi illaahi araxmaani araxiimi. Alxamdu lilaahi, Ilaahay bay mahad u sugnaatay, alladii Ilaahay khalaqa abuuray alsamaawaati samaawaadka abuuray iyo waalarda arlada, wa jacala yeelay aldulumaati mugdiyaalka iyo wannuura iftiinka. Humma kabacdi aladiina kuwii kafaruu gaaloobay birabbihim Rabbigood ayay yacdiluuna la simahayaan, Rabbigood ayay wax sinaana u samaynayaanay u cadaalad falayaan. Macnaha yacdiluun macnaha waa kuwa garsooraayo shay Ilaahay uu lahaabay dad kale la wadaajinayaan. Huwa Ilaahay alladii Ilaahii waaye khalaqakum idinka abuuray min tiinin dhoob xaggeeda, humma kabacdi qadaa wuu xukmiyey ajal ayuu jaangoye waa dhimashada. Wa ajalun ajal kaloo musaman la magacaabayna cindahu agtiisay ahaatay, waa midda soo saaritaanka. Humma kabacdi antum adinku tamtaruuna kuwii shakinayaa tihiinoo midda labaad iyo ajasha labaad ayaad ka shakisan tihiin. Wahuwa Ilaahay.
Allaahu alla waaye lagu caabudo fi samaawaati samaawaadka gudahoodii wa fil ardi arlada dhexdeeda. Yaclamu wuxuu og yahay sirakum sirtiinniyo wa jahrakum waxaad la jahartaan. Wayaclamu wuxuu kaloo og yahay maa taksibuuna waxaad kasbanaysaan. Wamaa ta'tiihim uma timaada min aayatin aayad oo min aayaati rabbihim Rabbigood aayaadkiisa ka mid ah ilaa ay u timaadana kaanuu waxay ahaayeen canhaa xaggeeda mucridiina kuwa markaa ka jeesta. Faqad kadabuu way beeniyeen bilxaqi xaqii bay beeniyeen lammaa jaa'ahum markuu u yimid. Fasawfa dib dambana ya'tiihim iman doona ambaa'u maa shay wararkiisa kaanuu ay ahaayeen bihi shaygaa yastahzi'uuna kuwa markaa ku jeesjeeso cadaabkaa. Lam yarow miyaysan arkin kam ahlagnaa meeqaan halaagnay min qablihim ayaga hortooda oo min qarnin quruun markaa ah makkannaahum waxaan u suuro gelinay oo aan ka siinay fil ardi arlada dhexdeeda maa shay lam numakkin aanan idinka siinin idinkana makaninin oo aan idiin suuro gelinin lakum adinka. Wa arsalnaa waan dirnay assamaa'a samadii baan calayhim korkooda ku soo dirnay midraaran ayadoo ku soo daadanaysa. Wa jacalna alanhaara webiyaashiina waan yeelnay tajrii kuwa soconaya min taxtihim hoostooda dadkiisaa ahaa. Fa ahlaknaahum waanu halaagnay bidunuubihim dembiyaalkooda sababtiisaa lagu halaagay. Wa ansha'naa waxaan amaamudnay min bacdihim gadaashooda qarnan aakhariina oo kale. Walow nasalnaa haddaan dejino calayka korkaagaan ku soo dejin lahayn kitaaban kitaab, kitaabkaasoo fii qirtaasin qirdaas iyo daah iyo warqad ku qoran oo falamasuuhu ay ku taabtaan biaydiihim gacmahooday saa u qabtaan intay rumeeyaan iska daaye, laqaala aladiina kuwii waxay dhihi lahaayeen kafaruu gaaloobay in haada kan maba ahanba ilaa sixrun sixir maahane, sixirkaasoo mubiinun markaa cad. Wa qaaluu waxay dhaheen lowlaa unsila maa la dejiyo calayhi Moxamed korkiisa malakun, malag maxaa loogu soo dejin waayey? Walow anzalnaa malakan malag haddaan dejinana laqudiya alamru amarkii waaba la xukmiyeyba, waa lagu kala baxaayo amarkii waa la xukmin lahaa. Uma kabacdina laa yundaruuna maba loo sugi lahaynba, maba loo kaadin lahayn buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Loo soo dejin waayey ayaana loo tilmaamayaa. Walow jacalnaahu malakan la jacalnaahu rajulan walabasnaa calayhim maa yalbisuuna. Wabillaahi tawfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.